Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada clip kale oo idinka diyaarinaya maanta magaalada. Insha Allah maanta waxaan soo tusi doonaa goobo taariikhiya iyo weliba meelahay magaaladan caanka ku tahay. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad u taariikh weyn, balse gadaal ayaad ka ogaan doontaan. Halkan haddaad soo gaadheen amba halkan haddaad timaadeenna, fadlan waxaan idinka codsanayaa subscribe inaad ii saartaan, like aad iigu cumaamadaan, commentiga waxaad doontaan kusoo qora, markaad ka reebtaan inaad aniga igu caddaysaan. Saaxiibayaal, caadiyan maxay tahay? Waxa weeye maanta oo kale waxa weeye maalin iska magaranaysa, waxa weeye Sonntag weeyaan, laakiin Samstag weeyaan baan ujeedaa. Waxa weeye sabti weeyaan. Sabtidana caadiyan maxay tahay? Waxa weeye dadku soomaa guryahooda iskaga jiraan. Markaa saaxiibayaal, maanta baana magaalada soo yar tusaya. Waxaa idin geynaya maxay tahay xaruntii boqortooyada Solen ayaa la yidhahdaa. Solen ninkii garanaya garanaya. Waxa weeye boqortooyada jiri jirtay 1077kii ayay jiri jirtay. Yacni maxay tahay? Waxa weeye 1000 sano kahor ayay maxay tahay boqortooyadan la aasaasay. Boqortooyo waxay caana duquusiyadii horena waxa weeye maxay tahay xaruntii laga maamuli jiray 1597dii xilligaas ahayd, 93 mise 97dii intii udhexaysay bay ahayd. Adigu maxay tahay waxa weeye bahashaas way jiri jirtay, boqortooyadaasaa ka jiri jirtay. Markaa saaxiibayaal, insha Allah maxay tahay xog badan waad fahmi doontaan, xog badanna waad ogaan doontaan. Balse muhiimaddu waxay tahay haddaad halkan soo gaadhay ood nala daawanayso magaalada, waxa weeye adna inaad ii cumaamadadee. Hadda caadi caadi baaban idiin baraya, qosol qosol baaban idiin baray magaaladiibe. Ya waad u jeedaan saaxiib, war magaaladu way shidantay, magaaladu way shidantay, laakiin dad la'aan baa jirta dee. Maanta maxay tahay guryaha la iska wada jiifaa, nin walba maxay tahay qoftiisa yarid buu kaga jiraa hoos badaa maxay geliyey. Adoo waxaan ka wadaa nin walba hawshiisa wataa. Yaa markaa saaxiibayaal, caadiyan caadiyan dukaanka waxaa la dhahaa Muller, ninkii garanaya garanaya. Yaa xalimooyinka aad iyo aad bay jecel yihiin dukaanka. Markaa saaxiibayaal, dukaanka Muller baa la yidhaha, saan idiin sheegay. Aad iyo aad waxaa u jecel ma taqaanaan hablaha Soomaaliyeed baa jecel, anigu xalimo odhan maaye. Oo maanta qorax baa jirta, wallaahi qoraxan maanta caadi ahayn baa jirta. Halkaan markaa taagan tahay saata dhac waxaa jirta baan ku dhahay kamaradu inta caadiga waxaa weeye. Wakaa saaxib, maanta taariikhda la soo tusaya wata guryahaasaa loogu sharaxay maarata. Waxaa weeye waa qoomamii laga horreeyey, waa dadkii xoolo dhaqatadoodii, waxaa weeye kuwii ciidamadii, waxaa weeye xayawaanaadkii dhaqan jireen, waxaa weeye ganacsiyadoodii. Adigu way iga yar fogtay guriga, maxaa waxaan jeedaa kamaradan kusoo yar dhaweeyey mooyaane sida kale wakaa. Saaxiibeel, qorax fiican ayaynu haysanaa. Halkanna waxaan ka bilaabaynaa insha Allah clipkeenna ugu horreeya maanta. Markaa saaxiibayaal, aynu la wada soconna insha Allah, waana tan meeshaan ka bilaabaynaa. Halkani saaxib waa meesha sidana qalcaddan waxa weeye qalcad aad iyo aad iyo aad u caana guud ahaan Jarmalka iyo aad iyo aad uga caantay qalcaddani. Qalcaddani waxa weeye yani meel waxay ku taallaa aad iyo aad u istaraatiijiya. Qalcaddani saaxiibayaal waxaa la ogaaday amba la dhisay amba taariikhdeeda la hayaa 1077kii, waa 1077kii. Qalcaddani waxaa lahaan jirtay ama waxaa dhistay boqortooyo la odhan jiray Duquusiya. Duquusiya la odhan jiray boqortooyadani. Waxayna ka jiri jirtay gobollada koonfureed ee Jarmalka iyo qaybo ka mida dalka Faransiiska. Dadka taariikhda dhigtayna inta badan way yaqaanaan boqortooyadan. Balse wakhtiyo badan ka bacdi istiiji dambe waxay ahaan jirtay qalcad u gaara. Qalcad marka lagu leeyahay waxa weeye isdifaac. Isdifaacan xarunta isdifaacna waxa halkan looga dhisay baa la yidhi waxa weeye goobta istiraatiijiye ay ku taallo. Deegaanada kale waxay ka sarreysaa 1200 iyo ka sarreysaa, yacni deegaanada kale ku dhow waxay intaa in leeg bay ka sarreysaa. Magaaladani markaa ku taalla waxa weye magaalo aad iyo aad istiraatiijiya. Magaalada qalcaddanna waxay ku taallaa buur yaa laga sii dul dhisay qalcad kale, iyadoo marka hore meesha buur ahayd ayaa haddana buurtii buur kale laga sii, yacni guri laga sii dul dhisay. Waana qalcad noocaasa. Istiraatiijiyadda kale ay ku taallaana waxa weeye meel aan la gelin karin wax go'doona, waayo waxaa mara webiga ugu weyn Jarmalka yaa mara. Doonow baa la dhaha webigan. Waa webigii aan ku khaldayay maalintii dhaweyd, aan ku khaldayay, yacni webiga kale aan ku khaldayay.
Sidaa aawadeed qalcaddan waxay tahay qalcad aad iyo aad u muhiima. Marka qalcadda ayaynu gelaynaa insha Allahna. Maxay tahay, saasaynu maxay tahay kusii wadaynaa clipkeenna qaybaha kale xiga. Haye, qaybta kalena inoo ahaato. Halkan waxaa igu ciyaaraya shimbiro yar baa igu ciyaaraya halkan. Halkaa laftigooda qaar yar baa jooga. Waxa weeye wakaa yaa markaa shimbirahooda ha iska raaxaystaan insha Allah. Inaguna maxay tahay, waxa weeye waqtiga ayaynu qaadanaynaa, waana clipka inoo xiga insha Allah. Clipkan, saaxiibayaal, qalcaddaynu tegaynaa. Walow ay xidhan tahay, haddana waxaynu samaynaynaa. Halkan waxaa ku yaalla biyo xidheen, biyo xidheen baa halkaa ku yaalla. Balse waxa weeye qalcaddu waxa weeye taa dheer ma waxa laga yaabaa inaynaan dad badan waqtigan ma joogaan, balse haddii xilliyada mataqaanaa summerka oo kale, yani waxa weeye meel aad iyo aad u shidan weeyaan meeshani run ahaantii. Xaggan waxaa marta waddada tareenka. Buur kale ayana xaggan ku taalla. Waxaa weeye buurtan, labadan buurood baa la kala jeexay dhexdooda, markaasaa webiga halkaa la mariyey. Webigani maaha webi moogta meesha iska mara. Waxa weeye webi dee yani gacanta waa lagu keenay meesha, waddadiisa waa laga leexiyey, kabacdi biyo xidhankaasaa loo sameeyey. Aad iyo aad buu run ahaantii jawigu u qurux badan yahay marka saa loo eego. Goqoyshtiga biyaha, yani sanqadhay biyuhu samaynayaan ayaa iyana wax walba kasii muhiimsan. Qorraxdii halkaasay kasii dhacaysaa, inaad aragtaan baan u malaynayaa yaa. Balse run ahaantii waxa weeye meel aad iyo aad u sarraysa, aad iyo aadna u qurux badan. Waxaynu samaynaynaa, gudahaynu gelaynaa qalcadda. Yacni maxay tahay, guryaha hoostooda, guryaha geli mayno, guryo xilligan way xidhan yihiin oo maalin kale aynooga dhigaya taa. Balse waxaan soo eegaynaa maxay tahay derbiyadeeda, taariikhaha ku qoran iyo waxyaabahaas o dhan bay soo eegaynaa. Ina wadana, saaxiibayaal. Waxaa la dhahdaa Karl Kaiser Kaaqaal baa la dhahaa. Taariikhdiisana maxay tahay anaa idiin sheegi doono goordhow insha Allah markaan meesha tagno. Yaa magaaladan waa magaalo aad iyo aad u caana. Yacni waxa weeye magaaladan waxay caan ku tahay rag taariikhda wax ka bedelay ayaa magaaladan ku dhashay oo iska lahaan jiray. Xataa al'aanna magaaladan rag waaweyn oo maxay tahay Jarmalka xukuumadahooda wax ka maamula, yani maamul goboleedada qaar maamula, ayaa waxa weeye magaaladani ay magaranaysaa soo saartay oo magaaladan maam degan. Saaxiibayaal, magaaladan haddaba haddaan idiin sheegaya taariikhdeeda. Saaxiibayaal, Hohenzollern amba Solanta maxay tahay waxa weeye sarraysaa, waxay ahaayeen qoys boqortooyaa kana soo jeeday, saaxiib, Buruusiyadii hore ayay ka soo jeedeen 1800 iyo markay taariikhdu ahayd 87 iyo yani taariikhdii saxda ahayd horta xataa alaana maxay tahay waxa weeye boqortooyadii ugu horreysay la aasaasay. Wixii intaa ka horreeyey waxay ahaan jirtay qalcad bay ahaan jirtay. Qalcaddaana kolba maxay tahay ciddii meel qabsatuunba ku tartami jirtay oo dadka ka ceshan jirtay, yani ka difaacan jirtay. Balse xilligaa ayuu maxay tahay boqor Karl Anton xilligaa ayuu qabsaday. Intii intaa ka dambaysana waxay ahayd boqortooyo caan ka noqotay maxay tahay geyiga. Hohenzollern baana la odhan jiray. Markaa saaxiibayaal, Hohenzollern qaybtan iyo waxay ahaan jirtay laba qaybood bay ahaan jirtay. Qaybna Brandenburg bay ahaan jirtay, qaybna qaybtan bay ahaan jirtay. Markaa qaybtan meeshii laga xukumi jiray iyo halkana iminkana insha Allah maxay ka weyn geli doonaa, waana idin tusi doonaa siday meeshu tahayna, kamarada waan idiin sii jeedin doonaa. Saaxiibayaal, meeshii san bay noqotay, saasay saaxiib noqotay meeshii markaan soo galay. Aduu maxay tahay waxa weye meeshan meel aad iyo aad waxa weeye aad iyo aad bay cidhiidhi u tahay. Yacni guryihii hore iyo inay yihiin waad garanaysaa, waad u jeedaa saaxiibayaal. Balan jaranjaradan koreysuka, jaranjaradan haddaan koro guryaha iga sarreeya saaxiib waa guryaha noocaasa. Halkani waxaa jira hubka qarsoodiga ah baa halkan yaalla ee ugu magaranaysa maxaa la yidhaha ugu qarsoodisan yani guud ahaan Yurub. Yani hubka halkan yaalla taariikhdu maxay tahay waxay sheegtay inuu hubka qarsoodigu yaallo. Hubka qarsoodiga waxaa yahay ma naqaano, balse meeshu waa sidaa, meesha gudaheedu waa noocaa. Hadday kaamirada xataa kaga dhacdo maxay tahay cidii soo saartay ma helaya. Yaa meesha saaxiib waa meesha noocaasa, way xidhantay. Balse waxaan idin ballan qaadayaa saaxiibayaal inaan maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibayaal, aan idinka aawadiin usoo geli doono meeshan. Xaggaa xataa maxay tahay albaabaa sii jira. Meeshan waxay leedahay wax kaste, wax kasta, adeeg kasta oo qof bilaadan maxay tahay u baahnaa meeshan way leedahay. Intii u dhaxaysa saaxiibayaal 1940-kii iyo 1945-kii, dagaalkii labaad adduunka iyo dagaalkii koowaad adduunka intuu dhexaysay, halkan waxaa haysatay yani dowlad baa ka dhisneed halkan ay leedahay Faransiisku uu leeyahay. Haddaba anaa taariikhdeeda ka dabageynaya, saaxiibayaal. Dowladdan Faransiisku uu lahaaya halkan deganeed, halkan Faransiisku waxay u jirtaa 250 kilomitir ee u jirtaa halkan Faransiiska, yani xuduudka Faransiiska halkan u jira. Balse halkan waxay ahaan jirtay dowladda Faransiiska. Sababtii halkan dowladda Faransiisku ahaydna waxa weeye xisbigii Naasiga amba xisbigii la nabcaa yaa wuxuu gacan saar la lahaa maamul uu asagu samaystay. Markuu Faransiiska maxay tahay qabsaday, ayaa wuxuu gacanta u geliyey yani boqortooyadan, yani boqortooyada meeshan ay ahaan jirtay ayuu gacanta u geliyey. Sidaa aawadeed baa maxay tahay waxa weeye halkan ay u noqotay meel dowladda Faransiiska xataa taariikh ku leh oo dowlad Faransiis ay ka jiri jirtay. Sidaa aawadeed yaaba loo yaqaanaa maxay tahay dhulkii Faransiisku haystay amba dhulkii Faransiisku lahaabaa loo yaqaanaaba caadiyan, yacni qalcadan loo yaqaanaa. Wax kalena maxay tahay ma aha, waxa weeye keliya maamulka uu lahaan jiray ee Faransiisku maxay tahay uu lahaayo weeyaan. Ya xaggana maxaa inaga horeeya? Waa inu tusaya waxaa inaga horeeya, saaxiibayaal. Qaybahan ayaa ka mid ah, saaxiibayaal, qaybahan ayaa ka mid ah. Yani waynu joognaa meeshii. Waxa keliya aynaan samayn karin waxa weeye, waxa keliya aynaan samayn karin waxa weeye inaynu gudaha u galno. Yani gudaha uma geli karno oo de albaabada way xidhan yihin. Gudaha waynu geli karnaa, laakiin albaabada way xidhan yihin, albaabada way xidhan yihin. Balse korkaa wayn ka daawan karnaa. Guriga meel kasta waad ka daawan kartaa, cidi kaa celmayso. Yani eg saaxiibayaal, waad arkaysaan inay maxay tahay meeshan ay tahay meelo xidhan oo aan xataa wax information lagaa siinin. Caadiyan albaab kasta oo xidhan korkiisa waa inuu ahaadaa, korkiisa waa inuu ahaadaa, saaxiibayaal, macluumaad. Balse halkan waxay kaga duwan tahay albaabada kale, yani wax macluumaad ah male. War ma fahamteen? Ma fahamteen, saaxiibayaal? Qaybta xigtaana, saaxiib, sidan bay u egtay. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan qolalkeeda tago, qolalkeeda soo eego, waxa maxay tahay meesha yaalla soo eego. Balse saaxiibayaal, waxa weeye meesha saa u eg dee korkaabaad ka arkaysaaba macluumaad. Maxaa la odhan jiray macluumaadka halkan buu ku dhan yahay. Xaggan qaybtan weeyaan qaybta maxay tahay kiniisadu wataa, maxay tahay temple-keedii. Saaxiibayaal, waa kan macluumaadkeeda ku dhan, saaxiib. Waxaa la yidhi waa kan 1700-kii, saaxiibayaal, halkan baad ka aragtaan, 1700-kii yaa maxay tahay waxaa la dhisay meeshan. Markay taariikhdu ahayd maxay tahay 1200-kii waxay noqotay yani maxay tahay Bürgerteil bay noqotay meel maxay tahay qayb ka abay maxay tahay noqotay, yani dowladdii meesha ka jiri jirtaaba caadi u degtay. Ninkii ugu horreeyey maxay tahay meesha qabsadayna waxaa la odhan jiray Yusuf Friedrich baa la odhan jiray ninkan ya. Markaa saaxiib, saasay meesha u egtay. Waxaan ku idiin sheegaya mataqaanaan, halkan waxa weeye halkii yaraa askarigu fadhiisan jiray, yani askarigaasaa usoo geli jiray, saas askarigu usoo geli jiray, halkan yar buu geli jiray, markaas halkaa istaagi jiray. Dadkuna halkan bay maxay tahay saa u mari jireen. Waa garanaysaan, waa iska fahmaysaan, xidmi boqortooyada Ingiriiska waad ku aragteen baa laga yaabaa waxaan oo kale. Saaxiibayaal, guddoomiyaha, yani guddoomiyaha ayaan odhan, ninka gobolkan mataqaanaan maamula, Baden-Württemberg ninka maamula, waxa uu degan yahay isla magaaladan buu degan yahay. Ninkii xisbiga CDU ka tirsanaan jiray ee la odhan jiray maxay tahay Lothar, ee 2016-kii maxay tahay ahaan jiray madaxweynaha, asna saaxiibayaal wuxuu ka soo baxay asna gobolkan buu ka soo baxay, yacni gobolka magaaladan buu ka soo jeeday, gobolkan yaan odhan, magaaladan buu ka soo jeeday. Balse maxay tahay wuxuu degan yahay hadda magaalada qayb yaroo xaggana buu degan yahay. Halkan waxaa loogu talagalay yani dabdamiska iyo waxaasoo kale, waxaasaa saaran. Waa taariikh, waa taariikh dadkii maxay tahay waxa weye dharkii xidhan jireen. Waar ma aragtaan dharkii waxa weeye la xidhan jiray? Waad aragtaan, waad u jeedaan saaxiib say tahay. Waxa weeye dharkay xidhan jireen dadkii. Bahasha haddaad halkan gobolkan ku aragto waa bahashay caanka ku tahay. Yaa waad u jeedaan, waad u jeedaan saaxiibayaal. Waxa weeye maxaa la dhahaa, yani wixii laga xidhan jiray seefta dee, maxaa la dhahaa, dagaalyahanadu ay xidhan jireen. Ya markaa oo kaa ya waa kaa saaxiibayaal. Boo meeshaasi kulayl ka soo baxaya haddaad aragtaan, Ilaahay buu weyn. Halkaas suuliba ah, musqul baa halkan ah. Sugan eegna si musqushooda u egtaan.
Waa musqul caadiya, yani waa musqul dadweyne, balse maxay tahay xilligii hore dadkan taariikhdooda waad iska garanaysaa haddaad taariikhdooda barateen dadka. Ya saaxiibay, alaabtaas soo eegtay daawada waxa laga sameeyey waxa weeye waa bir weeyaan, bir weeyaan, haragna korka lagaga xidhay. Ya run ahaantii maxay tahay waxa weeye meeshani meel aad iyo aad u taariikh weyn, aad iyo aad bay u taariikh weynta. Ya waxaad xasuusataan mataqaanaa aad saynis ku barateen bahasha yar maxay tahay saasaa la odhanayaa. Waxa weeye maxay tahay waxa weeye shilimaantii waxaasaa lagu riday, waa baktiya nasiib dadkii horaa garanaya. Yani inagu ayeeyooyinku baa garanaya. Lacag yar baa lagu ridaya, kabacdi waxaa kaaga soo baxaada iskale saasoo kale noqonaysa. Albaabkan miyuu xidhan yahay? Haa dabcan wuu xidhan yahay. Die Türe geschlossen baa layidhi, wuu xidhan yahay. Waa kan saaxiibayaal, hataa xaggan waxbaa ku jira. Ahaa, halkana saaxiibayaal alaab baa laga iibsadaa. Yani haddaad doonaysa wax ka iibsato xaggaasa tegaysaa, laakiin maxay tahay anu ma galaayo because ma raba inaan wax iibsado. Waa kaa saaxiibayaal, halkaa yar wax laga iibsanayo baa furan. Run ahaantii saaxiibayaal meeshan waa tii saaxiibayaal inagu dhawaajiyeen bahalkii. Ya war alaabtan baaba aniga iga haysa ma qaadataaba. Ya halkana uu xidhan yahay, qofil weyn baa saaran. Yani albaabada wad artaa siday yihiin saaxib inay yihiin saaxiibayaal inay yihiin yani bismillahi raxmaan raxiim wax qadiimiya inay yihiin. Kayna Eingang baa la yidhi halkana saaxiibayaal qof inuu qof galo looma ogola baa la yidhi halkan qof bini aadan inuu galo looma ogola. Ya waad ujeedaan qorigan weyne maxay tahay waxa weeye kii dadka lagu dhufan jiray hadday saa albaabka qasab ku galaan. Albaabadu intay laaleegiin waad aragtaan, weligiin albaab intaa leeg ma aragteen. Dhararka daawo, dhararka intuu leegay daawada, albaabkaas dhararka intuu leegay daawada, wallaahi inaan bilaah malaa 3 mitir weeyaan baan meel halkii albaaba. Ya meesha saasay u egtay. Bismillaahi araxmaan raxiim. Halka yar hadda way shaqaysaa, halkaasaan ayaanta dambe imanaya, halkaasaa tigidhka laga goosta. Yani maxay tahay laguma ogola inaad gudaha u gasho, halkaasaa qof hadlaya halkaa kaaga soo dhiibaya warqadda, xataa lama oga, lama ogola saaxib gidaaradu say yihiin saaxib ayaa daawada. Aan taariikhdan ka dabageeyo, markay sanadu ahayd 1893-kii, waa 1893-kii weeyaan. Yaa waxaa dhacay way gubatay halkani, halkani way gubatay. Yacni xilligaa ka hor waxay ahaan jirtay maxay boqortooyin baa lahaan jiray soo maa. Albaabadan saaxiib daawada albaab hal macluumaad ku qorayay ma jiro. Caadiyan sharcigu wuxuu dhigayaa dalka Jarmalka albaabada mataqaanaa maxay tahay meelaha madxafyada, albaabada noocyadaas oo kalea amba meelaha maxay dadku soo booqanayaan in lagu qoro macluumaad dhammaystiran, yani in meesha la geli karo, in laga joogi karo, inay waxaas leeyihiin. Balse meeshan waxay kaga duwan tahay meelaha kale waxaa weeye hal macluumaad albaabku siinaya ma jiro. Macnaheedu waxa weeye markaa ku dhex waalo haddaad halkan timaado. Yaa waad aragtaan saaxiibeel, meeshani waxay ahaan jirtay dee meel lagu safo baan isidhi, yani askarta xilligaa jiri jirtay dee, amba waxay ahaan jirtay meel ku habboon yani inay dadku iskaga qoraxaystaan oo kale. Daawo halkaa laftigeeda inaan sii gala waan rabay, hadda waan maraynaa bas ku aban eegayaabe, balse way xidhan tahayba. Waxaaba ku qoran halkan Eintritt verboten baa ku qoran, yani in halkan la galo yaa ku qoran macnaheedu weeye. Yaa halkana saaxiib waxaa yaalla afa yaroo loo xidhay, afa yaro waa qof yaroo bini'aadan oo maxay tahay waxaa loo xidhay, difaaci baa loo xidhay. Yaa wataa ciidankooduna saas u ahaan jiraa lagu leeyahay. Bas waan soo dhaweeyey gaalkan yare, saan soo dhaweeyey, saasuu saaxiib ahaan jiraa la yidhi sidaa. Yaa waad aragtaan takaa jaranjaro yar bay ahaan jirtay ee kashidsahan yar siduu kaaga magaranaysa waa bir buu ka samaysay saaxiib. Yani waxa weeye simple yarun, simple yarun weeyaan. Waxani maaha dee, maaha dee wax xaqiiqa u dhici jiray maaha. Waad u jeedaan saaxiib meesha say tahay. Run ahaantii qofkan meesha soo booqdaa waxa weeye wax badan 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 ayuu maxay tahay ayuu magaranaysaa faa'iidaya. Halkan waxaa ku qoran Privat Eintritt baa ku qoran, Eingang, Privat Eingang baa ku qoran. Yani maxay tahay waxa loo ogolyin baa la yidhi wixii private. Meeshuna waxa weeye maxay tahay meelaha dee waad ujeedaan meelaha saaxiibayaal weeyaan. Yani meeshu way weyntahay magaalo dhan ilaa iyo maxay tahay guryaha shishe iyo ilaa iyo maxay tahay guryaha soke ilaa xagga sare. Ya xaggan maxay tahay laftigeeda waxaa ka baxaya wax yar baa ka baxaya, leydh baa ka baxaya. Waxaan u malaynaya maxay tahay waxa yaalla. Haa wallaahi bahasha inay arkaysa ma garanayo, balse xagga shishe maxay tahay waxaa idinka muuqda waad aragtaan. Ya idin ma arki kartaan idinku, balse maxay tahay waxa yaalla wax asnaam iyo waxaasoo kale loo ekeysiiyey oo laakiin taariikha.
Yani waxaasoo kale ayaa maxay taariikh weyn xambaarsan, laakiin qaybtan waa kiniisad, wax doontaba ha ahaatee waa kiniisad. Kiniisadda lagama waayo asnaamta iyo waxaasoo kale. Wataa saaxib, qalcaddu sayta waad aragtaan. Xaggaa sare inta lasoo fulo halkaa waran lagaaga soo tuuraya haddaad berigii timaado berigaa. Balse maxay ma garanay, inagu waxaan lahaan jiray de kulley kuwan oo kale wayn lahaan jiray innaga, laakiin gumaysti baa inaga jajabiyey de. Ya marka suurtagal saaxiibayaal weeyaan, dhaxan way dhacaysaa, balse run ahaantii waxaan idiin samaynayaa soo maaha clip ku habboon amba fiidiyo ku habboon, yani ummadaha kale taariikhahooda say u ilaashteen. Waad ujeedaan saaxiibayaal, halkaa calankaa la sulaa, kaa calan baa la sulaa. Calan madow ay leedahay bahashani iyo maxaa la yidhaha caddaan, yani calaamadda isku talaabtan dhexda kaga sawirantay. Renovated for Karl Anton waa kaa ninkii maxay tahay, yani ninkii ugu horreeyey maxay tahay waxa weeye ninkan waxa weeye boqortooyooyinkii Jarmalka ka jiray, waxa weeye maxay tahay mid ka mid raggii soo maamuli jiray. Xaggaa waa magaciisa ku yaallo, waad aragtaan baan malaysa, idiin soo dhaweeyey. Waa kaa xaggaas magaciisa ku yaalla, waa kaa. Xaggana maxay tahay macluumaad yar baa ku saabsan oo asaga ku saabsan. Ya 1724kii ayuu maxay tahay ninkan halkan maxay tahay u qabsaday oo uu asagu maxay tahay ka aasaasay dowladdii. Dowladda Karal maxay tahay waxay la baxday magacan ay meeshu iska leedahay ee la yidhaahdo Hohenzollern. Yani maxay tahay magacan baa la lahaa. Waa qoyskani, waa qoys xataa alaana iyaga ayaa meesha leh dee, yani iyagaa meesha leh oo meesha faracoodii baa iska leh. Ya Diese Schlosskana maxay tahay waxa dhacday xilligaas wixii ka dambeeyey maxay tahay waxa weeye dee xilligii dagaalkii labaad adduunka ka bacdi in maxay tahay laga dhigay öffentlich, yani oo bulshada loo madax banaysiiyey. Balse bulshada loo madax banaysiiyey waxa weeye dee meel waxa weeye ilaalideedu waxaad bartaan meel walba kamarada ku xidhan. Saaxiibayaal, waad aragtaan guryahan saaxiibayaal ku xeeran oo dhani waxa weeye xataa waxay kaga duwan yihiin guryaha kale, ma laha saaxiibayaal adarese ma laha. Taasi waxay idiin caddaynaysaa inay saaxiib guryahan oo dhan maxay tahay dad gaaroo la yaqaanaa un ay meesha leeyihiin ee ayna ahayn maxay tahay guryo cid walba iska soo iman karto, cid kasta iska geli karto, amase maxay tahay macluumaad loo tixraaca leh. Halkan waxaa degan oo maxay tahay iska leh qoyska maxay tahay maxaa la yidhaha in qoyska yani reer Soolama halkan degan. Dee wuu burburay qoyskoodii oo kale maxay tahay xilli horaa kasoo wareegtay. Meel walba saaxiib macluumaadadooda ku yaala. 1880kii maxay tahay Schweningen baa la yidhi maxay tahay inankii idada u ahaa, yani sodoga u ahaaba maxay tahay yaa xilka kala wareegay weeye. Yani gurigan buu asneed markaa deganaa, gurigan buu maxay tahay markaa lahaan jiray, guriga noocan saaxiib ayaa lahaan jiray. Ya gurigaa weeye saaxiib, gurigaas maxay tahay yuu kala wareegay ninku, isagaa iska lahaan jiray gurigaa. Waad ujeedaan saaxiib, halkan xataa jaranjaro kale jirta, ma garanayo jaranjaradan kale meesha inagu xidhayso. Jaranjaro kale xaggaana jirta. Meeshan adigaa ku dhex ambanaya, yacni meel walba xaggaa waad aragtaan saaxiibayaal. Qalcaddii baaba xaggan ka muuqata saaxiibayaal, qayb kaloo iyada ka mid ah xaggan ka muuqata, waad ujeedaan. Ya run ahaantii saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, balse maxay tahay waxa weeye way magaaladii ku soconna. Yani ishtaadku maanta siduu yahay, ishtaadku maanta waxa weeye yani magaalada maanta waxa weeyaan Samstag maanta weeyaan. Maadaama ay Samstag tahayna waxa weeye way iska wada xidhayin meelaha dhan. Waxa weeye waa ciddii nafaaxadaysa mooye, saasay saaxiib meeshu tahay. Okaa saaxiib, run ahaantii dadkani waxay kaga duwan ummadaha kale waxa weeye inay saaxiibeel taariikhdooda ilaashteen oo dadkan yihiin dad taariikhdooda ilaaliya. Inta badanna maxay tahay qof kasta oo taariikhdiisa saaxiib ilaaliya waxa weeye adduunka horumar buu ka gaadhaa. Balse haddaad taariikhdaada ilowdo oo taariikhdaada magarata aanad ahayn qof taariikhdaada hormariya, waxa weeye wakaa Fiqid Riichti baa la odhan jiray ninkaa, yani waxaasuu lahaan jiray. Balse maxay tahay wuxuu ka mid yahay meeshuunbuu ka mid yahay saaxiibayaal. Ya halkan waa suuqii caadiga ahaa, yani maxay tahay waxa weeye yani meel ku dhex dhinaceeda maxay tahay waxa weeye kasoo baxnay meeshii deerkan baa meeshii naga celinaya. Haddayna xagga u soconno maxay tahay waxa weeye meeshii bayn tagna. Meesha waa meesha caynkaas ilaa xagga iyo ilaa xagga. Ya waad ujeedaan saaxiibayaal, run ahaantii maxay tahay waxa weeye waad ujeedaan saaxiibayaal, meeshu waxa weeye meel noocaas ah, meel noocaas ah saaxiibayaal weeye. Ya magaaladuna ilaa iyo maxay tahay waxa weeye shaaca baa ku yara furan, balse maxay tahay waxa weeye fogtay, ma fogtay waxa weeye boqol iyo maxaa la idhaha 150, 150 max.
Maxaa la yidhaha 150 waxa weeye dee bilse weeyaan dee. Ma aqaan bilse waxa lagu dhahaa yani waxa weeye maxay tahay arag de arag 150 arag weeyaan. Marka maxay tahay aad iyo aad bay u fogtay. Xaggaasoo inagama haya shaacu xaggaas bas waa dayuuradda yar idiin soo dhaweeyey. Nin baa ag maree dayuuradda xaggaad ku maxaa la odhan jirta berigii hore soo idiin soo dhaweeyey. Saaxiibayaal, berigii hore ma taqaanaan bahasha yara saasoo kale ma taqaan markay qiiqa viisas ka siiso, yacni qiiqa maxaad u taqaaneen? Bal commentiga kusoo qora. Sug marka halkaa mara sawir ka qaata, marka halkaa mara sawir ka qaata, sawir ka qaata. Zoom qaraxii ka dhacay bahalkii saasay uga dhex baxday. Saaxiibayaal, caadiyan maxay tahay wallahi waxa weeye jawi qurux badan weeyaan, jawi qurux badan weeyaan, balse dhaxan baa jirta, dhaxan baa jirta oo waxa maxay tahay waa laga soo baxay, maxaa la dhahaa summerkii waa laga soo baxay, balse maxay tahay waxaa jirta saaxiibayaal dhaxan, dhaxantaasoo aad iyo aad maxay tahay wallahi lafaa dadka uga gelaysa. Caadiyana markay maxay tahay mataqaanaa uu yahay adigu jawigaa daawadayna qodhiina xeradiina jawigaa qofka haystaa, jawigaa qofka haystaa muxuu u baahan yahay? Soo maaha maxay tahay inuu iska nafaxaa soo ma baahna. Waan sii dhex mari doonaa insha Allah, xagga maan sii marayaa. Waxa weeye dadkaan wejiga uga leexiyo maadaama ay yihiin dad xuquuq la dee qof kasta xuquuqdiisa asaga iskale soo maha. Saaxiib beel, markaad meeshan joogto, magaalada markaad joogto, run ahaantii waxaad arkaysaa yacni noloshu say u ahaan jirtay qadiimi, say qadiimi u ahaan jirtay. Saaxiib, waa kan saaxiib mar labaad ninkii gaalka aan idiin sheegaya, yacni ninkii boqorka ahaan jiray. Halkan colorkan iyo colorkan way kala duwan caadiyan. Colorkan xilliga mataqaanaa winterka, xilliga winterka yani xilliga winterka waa la xidhaa, yani xilliga winterka maxaa la dhahaa xilliga dee dhaxanta xagaaga waa la xidhaa. Sababtuna waxa weeye haddii biyaha halkan ka soo baxa, biyahaas meelaha yar maarata, meelaha yar maxay ta noocaasa, meelaha yar noocaas biyuhu ka soo baxaan, markaa meelahaas way fara badan ilaa halkaa weyn. Summerkana waa la furaa. Summerka markaa maxay tahay waxaad arkaysaa meeshan oo carruurta yar saa iskaga biyo talqsanayso, because biyo yar marnaa zim zim kor iyo hoos u daadanaya ayay leeyihiin. Wakaa saaxiibayaal, calankaana maxay tahay waxaa leh bahasha la yidhaahdo Solan, boqortooyada Solan loo Solan baa la odhan jiray. Hooy Solankii baa maxay tahay markaa iskale calankaana. Yaa saaxiibayaal, magaaladan haddaad timaadaan run ahaantii waxaad ogaanaysaan taariikhdu waxay tahay, taariikhdu waxay tahay unbaad ogaanaysaan, taariikhdu inay tahay wax la ilaaliyo unbaad ogaanaysaan. Waa kan saaxiibayaal. Saaxiibeel, magaaladan waa magaalo taariikh aad iyo aad u weyn leh, run ahaantiina rag badan oo caana ka soo baxay. Tusaale ahaan Ferdinand ninkii la odhan jiray, Ferdinandkii koowaad ee dalka Romania waa la garanaya. 1886kii ayuu maxay tahay Romania ayuu ka ahaa boqor. Boqorkaasi wuxuu ku dhashay magaaladan. Sidoo kale saaxiib, ninkii la odhan jiray Pascal Wehrlein asna wuxuu ahaa nin ku orda bahasha Formula 1 ka la yidhaha. 1994kii buu ninkaasi maxay tahay magaaladan ayuu u dhashay, balse wuxuu ku guulaystay biladda maxay tahay darawalka ugu fiican, yacni Formula 1 ka waad garanaysaan gaadhigan yar la wado. Yaa sidoo kale maxay tahay halkan waxaa degan oo xitaa alaana degan madaxweynaha gobolka yagan. Sidoo kale maxay tahay waxaa magaaladan ku nool ninka la yidhaahdo Winfried Kretschmann oo ah ninka maamula gobolkan Baden Württemberg. Waxa weeye madaxweynaha gobolka, halkan buuna degan yahay. Yacni shaqadiisa wuu soo qabsadaa, Stuttgart wuu soo qabsadaa, wuu soo noqdaa, magaaladiisu iska yimaadaa, carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo dhallinyartiisii ayuu iskala sharaabaa, iskala joogaa. Marka caadiyan waxa weeye maxay tahay magaalo dadka taariikhda leh ay ku caantay, dadka taariikhda leh aad iyo aadna maxay tahay run ahaantii ay ugu faanaan. Waxaa kaloo aan la ilaabin karin Leodor nin la odhan jiray oo saynisyahan ahaa, taariikhda Jarmalkana maxay tahay in badan maxay tahay ku xusan. Ninkaasna maxay tahay magaaladan buu asna ku dhashay oo taariikhdiisa waa wadaysaanba ninkaa. Magaaladan magaalada ku xigta waxay noqon doontaa magaalo taariikh weyn leh oo aad iyo aad u shaqaynaysa insha Allahna, taana waan idila wadaagi doonaa.